Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaashada qiimaha badan oo meel kastoodii joogtaan, halkani waa istuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saacaduna, daawadayaal, waxay soo gaadhay wakhtigan hawada idiin soo marino warka telefishinka qaranka Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asee Jaamaciisa. Qodobada, daawadayaal, aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan lagaga hadlaya siyaasadda heer qaran ee dabagalka iyo qiimeynta hay-adaha dowladda. Shacabka ah caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan oo telefishinka qaranka la hadlay ayaa sheegay inay dibudhaca doorashooyinka ee dalka ay sabab u yihiin xisbiyada mucaaridka. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xidhay tababar kor loogu qaadayo tayeynta waxbarashada hablaha. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq agabka hooyada iyo dhallaanka ka guddoontay hay-adda IOM. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Wasiirka qorsheynta qaranka iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka fulay kulan lagaga hadlayo siyaasadda heer qaran ee dabagalka iyo qiimeynta hay-adaha dowladda.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxa ay daahfureen shirka wadatashiga agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka ee siyaasadda qaran ee dabagalka iyo qiimaynta. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha kala duwan ee dowliga. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mubaarak Daljir, waxaanu ka warramay ujeeddada ay kulankan u qabteen.
Ujeeddadaynu maanta isugu nimi, sidii ku caddayd casuumaddii aanu idiin soo dirnay, waxa weeyaan inaynu falanqayno, lafagurno, tala ku darsanno, hareeraha ka istaagno siyaasadda qaran ee qiimaynta iyo dabagalka oo hadda ku jirta hanaankii maxaa ahayde aynu u maraynay dhammaystirkeeda iyo muxuu ahaa diyaarinteeda. Sidaynu la soconno, marka siyaasad la diyaarinayo, siyaasaddaa la diyaarinayo waxaa lagama maarmaana in lala tashado oo ay talo iyo maxaa ahayde fakerba ku yeeshaan cidda hadhow toole fulinteeda ka mas-uul noqonaysa.
Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay shirka wadatashiga hirgelinta siyaasadda qaran ee dabagalka iyo qiimaynta, isagoo ka warramay doorka ay ku leedahay hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxay ka mid tahay un hawshan imika aynu maanta halkan u fadhinaa howlaha udubdhexaadka u ah ama aasaaska u ah ama mucda ah inaynu ogaano, la soconno, dabagallo shaqada aynu qabanayno ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu iyo institutionska dowladdu dhami qabanayaan, bal inay sidii loogu talagalay shaqa ahaan iyo hawl ahaan u qabsoomeen. Waxaynu ku qiyaasno, ku cabirro, aynu isku saxno inay noqoto warbixinaha ka soo baxa. Marka buuggan halkan wasaaradda qorshaynta ay halkan isugu kan yeedhay, annaguna annagoo isticmaalayna mashruucan uu World Banku naga kabee dib u habaynta shaqaalaha aanu qayb ka ahayn, waxa uu muhiim u yahay inaynu shaqooyinkaynu qaranka u haynaynu qabanayno ku sugno inay waafaqsan yihiin National Development Goalskii NDP 2 weliba, iyo inay waafaqsan yihiin istaraatiijiyadihii wasaaraduhu 5ta sannadood ama ay qorsheeyeen ay ka soo dhegeen National Development Goalska NDP 2-ga ah, iyo sidoo kale inay u cuntamayaan adeega tayadiisi iyo togonaantiisuba inay u cuntamayso adeegaynu doonayno qaranka inaynu qabanno iyo shaqada wasaaraduhu hayaan iyo hay-aduhuba. Waa qiimayn, waa dabagal, waa isla xisaabtan. Waxa weeye inaynu wax ka baranno. Waa afarta kelmadooda buugga bogi ku yaalla, macnaha halka u sarreysa waa intaa. Waxa weeye inaynu qiimeyno shaqooyinkeena, dabagallo siyaasaddii lagu dhaqeeyey weeye. Waxaana filayaa guul weyn bay u tahay qaranka. Waananu mahad celinayaa runtii howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda qorshaynta, la taliyaashii ka qayb qaatay hawshan, oo runtii aan isleeyahay waa hanaan togan oo wanaagsan oo aynu ku sixi karayna mustaqbalka sanadaha soo socda inay noqoto in wax waliba noqdaan wax la yaqaano oo jaan go'an oo halka loo marayo iyo miisaaniyadda la qorsheeyey Iyo howlaha lagu qabanayo miisaaniyadda iyo wixii lagu dabagelaya miisaaniyaddaasi inay noo wada qorshaysan yihiin.
Cabdiraxiin Ismaaciil Cabdi Shibhiin, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka waxa uu kula dardaarmay in loo baahan yahay sidii looga dhabayn lahaa islamarkaasina loo hirgelin lahaa siyaasadda qaran ee dabagalka iyo qiimaynta. Waxaanu la dardaarmay agaasimayaashii guud ee kulankaasi goobjooga ka ahaa.
In mashruuc wax kastoo la sameeyo in la ogaado in yani dee in wixii la qorsheeyey ay si saxa ku socdaan. Marka ujeedadeedu waa taas. Waxaa kaloo ah in lagu xisaabtamo de wixii inay hirgaleen iyo accountability learning baa ku jira. Marka waa document complete aan is leenahay. Hase yeeshee waxa weeyaan dee mar haddii national policy ay noqonayso, waa in la wada yeeshaa wixii oo dadkii fulinayay iyo dadkii lagu isticmaalayay kulli ay de acceptance keenaan. Yani the whole waxa ujeedada ugu weyn waxa weeyaan inputskii la dhigataan oo dee si critical ah u evaluate garaysaan siyaasaddan si ay dee national policy u noqoto.
Shacabka magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan ayaa dib u dhaca doorashooyinka dalka ku sababeeyey inay mas-uul ka yihiin xisbiyada mucaaridka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacabweynaha ku dhaqan caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo waramayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa soo dhoweeyey muddo kordhinta golayaasha guurtida iyo wakiilada, waxaanay ku sababeeyeen yooyootanka iyo muranka ay wadaan xisbiyada mucaaridka oo ay sheegeen in ay waqti xaadirkan keentay in loo kordhiyo golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland. Waxaa kale oo ay sheegeen in ay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku canaamaaneen nabadda iyo wadajir, iyagoo oo sheegay in ay meel ugu soo wada jeestaan wixii nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland wax u dhimaya. Shacabkan oo dareenkooda ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u arkaa golaha wakiilada inay markay xusbiyada mucaaridka ka bixi waayaan qaylo oo ay markii hore waxaa la lahaa golaha deegaanka yaa la islaaciyo baarlamaanka, komishinkii markay ka dhammaan waayeen kan hal la eriyo kan kalea la jaafaajir qaydayn waayeen in la kordhiyo waa xal. Golaha guurtida waan ku taageersanahay, xukuumadda waan ku taageersanahay. Dadkan xusbiyada mucaaridkana waxaan leeyahay, war arrinka danta qarankaa ka weyn dantiinna. Haddaad kursigun doonaysaan, danta ummaddaa ka weyn, waayo annaga waxaan nahay dadkii dalkan lahaa. Waxaa imika meel meelaad ogtahay maanta mushkiladaha wadamada geeska Afrika ka mudaharaadada ka socda. Marka waxa weeyaan waddanku wuxuu u baahan yahay golaha guurtida kolba siday dan moodaan inay u xalliyaan.
Maamulka iyo xisbiga Wadan waxaan leeyahay, de wax walba process nidaam loo maraa jire, nidaamkiina oo soo mara, laakiin ma aha in dhalinyarta iyo maatida iyo dadka danyarta lagu guuro runtii, oo la yidhaahdo idinku aan iska kiin horreysiino, annaguna aan dambayno.
Magacaygu Maxamed Xabiib Xuseen weeyaan. Anaa waxaa mudgolinta horta golaha guurtida dhacyo badan buu ka eegay moogti, oo doorashadii dhacday hore iyo caqabadihii soo waxyaalahaas u eegay moogti. Marka waxaan leeyahay anu aad iyo aad u soo dhaweynayaa.
Magacaygu waa Xamde Salamaan Laale, anigu ah muwaadiniin reer Somaliland. Waan ku faraxsanahay arrinkaa muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada. Waa madaxdii dalkeena, waana horumarin waxayna inoo fiican. Dad badan baa ka xanaaqsan arrinkaas, laakiin ma aha waxaas wax laga xanaaqo, waa wax adigu faa'iido inoo ah. Labada xisbina waxaan leeyahay mucaaridka ah in heshiiyaan oo waxaana xumaanta inay iska saaraan. Mid kaliya atay nahay Somaliland waa midun, gacmaha in la isqabsado, horumar in la sameeyo. Madaxweynaheena Biixina horumar uma nala jecel yahay.
Haddii aan fikirkayga cabiro, horta marka hore doorashadu si ay u dhacdo waa in komishanka lala shaqeeyaa. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay komishanka lala shaqeeyo, doorashadana ha aqbalaan xisbiyada mucaaridkuna ha aqbalaan, xukuumadduna ha qabanqaabiso.
Maxaa yeelay muddo kordhinta loo sameeyey xildhibaanada wakiilada runaantii waa mid munaasiba, maadaama wakhtigeedii aanay doorashada ku dhici karaynin oo ay sababna tahay khilaafka u dhexeeya xisbiyada oo ishaysta. Markaas muddana ay golaha guurtidu ka fikirayeen qaabkii ay u dhici lahayd, iyo kolley wixii ay wax ku wanaagsanaanayaan baa fiican la sameeyo.
In run ahaantii horta dee kolley anigu fikir ahaan waan soo dhoweynayaa, oo runtii dee waxa weye marka duruufaha la eego, aynu xaaladaha iyo duruufaha maanta eegno, runtii dee waa muhiim. Maanta Somaliland waxay maraysaa meel fiican bay maraysaa, buuq iyo qaylo uma baahna. Dadkeennuna runtii dee dad waxaan u tababaran mudaharaadkani waxaan u tababaran ma nihin, oo sida dadkan caalamka ee ilbaxay ma nihin. Marka waxa weye duruufo badan baa iska yaalla, hantidii iyo wax walba bannaanka iska yaallaan, yaan cadow kale inoogu soo gaban. Nabaddu horta yaa dan u tahay? Nabaddu waxay dan u tahay marka la eego dadka dhakhaatiirta ku jira xanuunsanaya, hooyooyinka, dadka jilicsan, madaxweynahay dan u tahay, askariga dan, qof walba dan bay u tahay. Maanta cidina saa uma qurux badnaanayso haddii wax walba ay xumaadaan, maanta wax walba istaagaya. Marka maanta waxa weeye nabaddu cid waliba waa taa quruxda iyo nidaamka aynu ku kala soconno, waa bal aynu nabadda wada ilaashanno.
Marka waxaan leeyahay aniguna dadkana fariintan usoo jeedinaya waxa weeye, waa nin dee ciyaalkiisii meel kaleba iska geystay oo noloshiisii habaystay. Waar annagu ciyaalkayaga dadkayaga dee ayar suuqaasaan u xamaalanaa, annagu buuq ma ogolin. Waxa weeye dadka meeshan yaacyaacayna, war dadka cod baad ku leedahay, dad baa dadkan dhalay lagu dulguurayo, la doonaya xabadda loo dhigo. Dee ayar lagaa yeeli maayee, dadkaa iska xoogsanaya baa suuqooda ku jire, annaga nabadaasaa noo dana.
Waxaan u arkaa horta dee wax walba baahi baa keenta. Iyaguba may jecleen in iska sii fadhiyaan, laakiin markii xisbiyadii mucaaradkii iyo dowladdii ay isku qabatay golihii cusbaaye commissionka ayaa loo keenay. Sababtaa aawadood markii ay kala noqdeen labadii xisbi mucaaradee qaranku lahaa ayaa sabab bay noqotay inay markaa labadii sano la kordhiyo.
Waan taageersanahay, waxaan taageersanahay muddo kordhinta loo sameeyey golaha baarlamaanka Somaliland, waayo dee duruufuma keentay, waddanku dhaqaalo ma laha, ma qaadi karo doorashooyin fara badan.
Dareenkaygu wuxuu arkaa si fiican soo dhoweyntaasina aad baan u soo dhoweynaya, waayo waddanku duruufuu ku jiraa, doorashooyinkan waqtigan lama qaban karo, laguma qaban karo. Muddo kordhinta golaha wakiilada loo sameeyey aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Anu waxaan u arkaa wax xala baan u arkaa, xaqna ay u leeyihiin, waana waajib dastuuriya golaha guurtigu, maadaama jaafaajiriq iyo wax xisbiyada ay ka bixi waayeen, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka. Anugu 100% waxaan taageersanay inay maadaama odayaashii dalka ay yihiin inay aad iyo aad ay ugu saxsan yihiin arrintaa.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto muddo kordhintaa loo sameeyey golaha wakiilada, horta sida anigaan u malaynayo waxaa keentay duruuf isqabqabsigii badnaa ee dib u dhacay ee ahaa hal la bedelo komishinkii hore, haddana komishinkii hore markii la bedelay kii dambana raalli lagu kala noqon waayey. Horta dhibtaasaa keentay oo in ay dib u dhacdo muddadii taasaa keentay.
Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto muddo kordhintaas, horta runtii anigu waxaanba u arkaa inuu arrinkaas uu saxan yahay markaan xaqiiqada ka hadlo, sababta oo ah qoladan kale doorashada doonaya inay Kulmiye la galaan baa halkaa gaadhsiiyey. Muddo dheer ayay hor taagnaayeen inay socoto doorashadu. Marka inay maanta 2 sano loo kordhiyo waa ku raacsanahay 100%, waayo xilligan aanu joogno lagamaba gaadhsiin karo in ka horraysa. Marka maadaama ay iyagu halkaa gaadhsiiyeen, dee iyagu waxay iska xamileen baa leeyahay xisbiyada mucaaradka ah.
Horta waan dhowahay Khadarow. Waxaan u arkaa ni horta saddex qolo qaran baynu leenahay. Dowlad jirtaynu nahay, dowlad yaro curdinaynu nahay. Mar walba wixii ay duruuftu inagu kallifto, aniga iyo inta ilamida waxaan leeyahay sideeda ha loo qaato. Muddo kordhinta loo sameeyeyna kolley duruufaa keentay, duruuf kastaaba ha keentay, haddana waxaa ka heshiiyey golayaasheenii qaranka ugu sarreeyey. Annaga iyo inta kale muwaadiniinta dalka joogta waxaanu ku khasbannahay inaanu ku raacno.
Shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa dareenkooda ku cabiray siday u arkaan muddo kordhinta golaha guurtida Somaliland u sameeyey xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaanay sheegeen oo ay ku sababeeyeen yooyootanka ka taagan dhinaca xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, oo ay sheegeen in iyagu qayb ka yihiin in muddo kordhin loo sameeyo golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaade Xasan Haybe Beegsi, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xidhay tababar lagaga hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada gabdhaha.
Tababarkan oo soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Axmed Abubakar Maxamed ayaa muddadii uu socday waxaa lagu baranayey hanaanka ugu wanaagsan ee kor loogu qaadi karo islamarkaasina loo tayan karo waxbarashada gabdhaha si kor loogu qaado baahiyaha kala duwan gabdhaha ku jira waxbarashada. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda lamaanaha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Ayaan Xaaji Yuusuf oo ka warantay ahmiyadda tababarkaasi uu leeyahay hablaha waxbarashada ku jira iyo kuwa bannaanka uga maqan.
Tababarkaas oo ah tababar khuseeyey macalimiin dumar ah oo ka kala socda dhammaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka koobanta. Tababarkii ay qaateen oo ahaa sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada gabdhaha ardayda ku jirta, macalimiinta dumarkiina ay ula shaqayn lahaayeen goobta ama deegaanka ay joogaan. Waxaa jirta arday fara badan oo aan soo gelin waxbarashada, sidii ay dumarkaasi u dhiirigelin lahaayeen kuwa joogana ay waxbarashada maxaaday ay ugu dhiirigelin lahaayeen inay sii wataan, kuwa maqanna sidii ay ugu yeedhi lahaayeen.
Shucayb oo ku hadlayay mas-uuliyiinta hay-adda Save Children oo barnaamijkan maalgelinayay ayaa isna tilmaamay in ujeeddadu ay tahay in layska kaashado kor u qaadidda iyo dhiirigelinta waxbarashada hablaha.
Iskuullada dugsiyada hoose dhexe, khaasatan weliba kuwa dhexe ee ay dhigtaan gabdhaha, maaragtay, hablaha da-doodu ay roon tahay, siday u caawin lahaayeen hablahaasoo la ogaaday in inta ugu badan ay dugsiyada ka tagaan iyadoo ay jiraan markaa duruufo hadday yihiin kuwa dhaqaale ama maaragtay mashaakil kale. Markaa sidii ay taa uga xalin lahaayeen, u caawin lahaayeen, waalid ay ugu noqon lahaayeen, hablaha ay ku ilaalin lahaayeen inay wax bartaan.
Xubin ku hadlaysay afka haweenka ka qayb qaatay tababarkaasi ayaa ka warantay qeybaha kala duwan ee tababarkaasi ka koobnaa iyo waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii uu socday. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo ka warramay qiimaha ay leedahay in kor loo qaado waxbarashada gabdhuhu.
Waxaad tihiin dad mas-uuliyad weyni saaran tahay oo warshada oo ummad dhan waxbaraya oo iftiin iyo aqoon u furaya. Waan idinku hambalyeynayaa shaqada wanaagsan aad ummaddiina iyo qarankiina u haysaan. Ilaahayna uu idinka jasaayo marinayaa. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo mas-uuliyaddii ugu weyn qarankan u hayana, waxaan ku hambalyeynayaa inay geed dheer iyo geed gaabanba ugu joogaan inay dalkeennu dad aqoon fiican la noqdaan oo ay aqoonteennu tayo yeelato.
Hooyada waxbaratay qoyska waxtar bay u tahay, horumar bay u tahay. Markaa in hablaha wax la baro oo la dhiirigeliyo oo waaxdoodan waxaan kule muxuu ahaa aad iyo aad loo soo dhiso, wayna ka go-an tahay. Waxaan kule maxaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxamed, waxaan ku bogaadinayaa runtii siday waaxdan u dhiirigeliyeen iyo sida agaasime Ayaan Xaaji Yuusuf Cabdilaahi ay uga go-an tahay inay waaxdan hore usii wado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa tilmaamay in xukuumadda Somaliland wasaaraddu uga mas-uul tahay sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaanba waxbarashada kala duwan ee hablaha iyo inamada, balse si gaara ay culayska u saari doonaan wasaaradahaan sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada hablaha.
Waxaan mas-uuliyaddii culayska saaraynaa in ubadka Jamhuuriyadda Somaliland waxbarasho tayo la helaan. Si gaara waxaynu doonaynaa markaa hablaha in la siiyo fursaddii xaq u leeyihiin. Ma aha waxa inagu cid kaga dayana markaa hablaha inaynu saarayno markaa culayska, laakiin waxayna faraysa markaa diinteenna. Marka haddaad eegto markaa xadiiskii nebiga markuu ka hadlayey qiimaha sala Allahu calayhi wasalame, hooyadii aabbaha markuu ka hadlayey, hooyadii aabba waxay ka dhigayiin in waxaa laga hadlayaa un inankii inanta ama rag iyo dumar bay micnaheedu dhiganta. Saddex jeer waxaa xaq la siiyey markaa hooyada xaq la siiyey. Taa waxaa ku lamaan markaa inan dhashay adigu waana saddex jeer xaq siisa markaa inankaaga, inantaada inaad xaq siiso. Hadday waxbarashada ku noqoto inanka inanta keebaad geysaa? Inanta gee, oo ayadaa hooyo noqonayso dee waddanka dhisaysa. Marka aad iyo aad baan mas-uuliyaddaasi inoo saaran tahay. Culayskaasaa la doonaya idinkuna qaadaan. Hablaha markay iskuullada joogaan badqabkooda iyo faydhowrkooda mas-uuliyad gaara naga saaran, waanu ku dadaalaa, idinkuna taa ku dadaashaan baan u baahantihiin.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa agab loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka kala wareegtay hay-adda IOM.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Mustafa Maxamed Axmed, ayaa hay-adda IOM ka guddoomay agab loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, waxaana ka warbixisay Fadxiya Cali Cabdilaahi oo ka socotay hay-adda IOM ee deeqdan ugu talagashay hooyada iyo dhallaanka, islamarkaana ku wareejisay mas-uuliyiinta caafimaadka.
Hay-adda IOM waxay si official ugu wareejinaysaa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland 300 oo baby kit in lagu qaybiyo xanaanooyinka Somaliland ku yaala Hargeysa iyo Boorama ee applicationka ANC guideline ka shaqeeyo. Applicationka, maxaan ku irahdaa, muddo ay soo waday hay-adda IOM wasaaradda caafimaadku, ujeedooyinka laga lahaa waxaa ka mid ahaa in la kordhiyo caafimaadka hooyada iyo dhallaankaba ay ku qaadanayeen MCH-ka, taas oo muddadii imika soo socotay run ahaantii koboc fara badan ay ku yimaadeen, wasaaradda horumarinta caafimaadkuna ay leadka ay ka ahayd.
Gesta kalena, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Mustafa Maxamed Axmed, ayaa agabkana ka hadlay, waxaana uu ku wareejiyey isuduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex.
Waa bilow ama tijaabo aynu eegayno sida hooyooyinku ay ugu xidhan yihiin xanaanooyinka. Waxaa 4 jeer inay booqdaan xanaanada si hooyada loola socdo ayaa shardi u ah oo ku umusho Xanaanadaasi si ay u hesho agabkan oo ka kooban wixii ilmuhu u baahan yahay oo dhan. Inta markaa ilmuhu dhasho ilaa bisha ugu horeysa ama labada bilood ugu horeysa, wixii u baahnaay oo dhan baa ku jira. Marka hooyadu waxay mudan tahay in laga warhayo xilliyada ay uurka leedahay oo ay ku xidhnaato xanaanooyinka si loola socdo xaaladaheeda caafimaad, loona garto haddii uu jirto dhib la xidhiidha umusha ama uurka, islamarkaana ay xanaanadaasi ku xidhnaato. Marka waxaan aada uga mahadnaqayaa hay'adda IOM iyo dowladda Finland oo arrinkan aada nogala shaqeeyey, nala waqti badanna nagala shaqeynayay sidii arrinkan loo hirgelin lahaa.
Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Doctor Cabdi Xasan Xaaji Cali, ayaa soo dhoweeyey agabkan loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, islamarkaana uga mahad celiyey hay-adan.
Qalabkan wuxuu wax ka tari doonaa maxay xaggii nadaafadda iyo maxay carruurta yare dhalata. Ka isuduw ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu qalabkan gaadhsiino halkii loogu talagalay oo aanu u gaadhsiino, maxay aanu u gaadhsiino ciddii loogu talagalay aanu gaadhsiino oo aanu ku dhicin gacan kale. Isla imakaba waanu geynaynaa maxay xanaanooyinka loogu talagalay.
Geesta kalena, Maxamed Caydiid iyo la taliyaha wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey deeqdan.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay qaar ka mida shaqaalaha dekeda magaalada Berbera oo tababar aqooneed dhammaystay.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay dekada weyn ee Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay gobolka Saaxil, degmada Berbera iyo sidoo kale hay-adaha laamaha dowladda, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo shaqaalaha dowladda qaar ka mid ah iyo madax ka kala socotay shirkadaha DP World iyo Shifa Alnahda iyo sidoo kale shaqaale weynaha dekada Berbera. Waxaanay munaasabadani ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dhalinyaro lagu tababaray habka loo maamulo maraakiibtu markii ay soo gaarhaan dekada magaalada Berbera iyo sidoo kale habka kaxaynta taagga maraakiibta lagu soo xidho iyo farsamadiisa iyo macluumaad la xidhiidha dhinaca safety-ga iyo ka shaqaynta taagaga dekada Berbera. Tababarkan oo muddo hal sana ah loo waday shaqaalahaasi ayaa waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey kana warramay maariyaha guud ee dekadaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ku dheeraaday tababarkan iyo ahmiyadda uu lahaa shaqaalahan ay tababarayeen sanadadii u dambeysay.
Sidaa wada ogtihiinba, sanadkii hore waxaanu keennay taag weyn oo casri ah oo ka duwan taaggii hore ee aanu haynay. Dabadeed waxaanu ku dadaalnay sidii aanu taagga ay ula jaan qaadi lahaayeen shaqaalihii hore ee dekedda. Dabadeed waxaanu samaynay, maadaama shaqaalaha iyagu ay aada u fara badan yihiin, waxaanu ugu talagalnay oo aanaan scholarship u wada diri karayn inaanu macallimiin khubaraha dibadda uga keenno oo aan uga keenno shirkadda weyn ee P&O Maritime, kuwaasoo tababar ku siiyey halkan dekedda Berbera muddo ka kooban sanad iyo 3 bilood. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxay soo saareen shaqaale u carbiyeysan sidii ay uga shaqayn lahaayeen heer caalami oo aynu la jaan qaadi lahayn dekedaha caalamka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa noo suurto gashay inaannu soo saarno taagmastaro iyo injineero iyo dhammaan shaqaalaha ay ka kooban tahay dhibaarmanada ay ka kooban yihiin qayb baan u soo saarnay.
Injineero iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka mid ah kabtanada dekada maraakiibta ku soo xidho iyaguna halkaasi hadallo isu dabamaray ayaa dhammaantoodba sheegay inay ku faraxsan yihiin howlaha iyo horumarka dekada Berbera, gaar ahaana dhallinyaradan la tababaray ee wakhtigana la wareegi doonta maamulka taagga weyn ee maraakiibta soo xidhay ee Berbera. Waxay sheegeen in tababarkan uu yahay mid ahmiyad weyn u leh howlaha shaqo ee dekada Berbera ay qaranka u hayso, waxaanay bogaadiyeen maamulka dekada Berbera.
Siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan oo iyagu halkaasi ka hadlay iyo madax ka socotay shirkadaha DP World iyo Shifa Alnahda ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey tababarka la siiyey shaqaalahan ka shaqeeya dekada Berbera, gaar ahaana waaxda faraca badda oo ahmiyad weyn u leh guud ahaanba qaranka Somaliland. Waxaanay sheegeen inay dekada Berbera ay wakhtigan noqonayso dekad la jaanqaada dekadaha caalamka, sidoo kalena ay ku soo xidhaan maraakiibta waaweyn ee adduunka u kala goosha.
Have seen Berbera Port improving significantly in terms of the port efficiency and the port capacity.
Lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland 70% wuxuu soo maraa marinka dekedda ayuu soo maraa. Idinkuna waxaad tihiin ceelalyadii iyo raggii hoggaanka u ahaa ama hormuudka u ahaa ee soo hagayay hantida intaa leeg iyo dhaqaalaha intaa leeg ee ummadda intaa leeg ay higsanaysay ayaa u tihiin. Maanta waxbarashadiinu muhiimadda intaa leeg bay u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Uma baahna inuun in laga sheekeeyo. Markaad magaalada halkaa ka soo gelayso ayuu magacii kugu soo dhacayaa inay magaaladani tahay magaalo meeyar aan ka shaqaysanayn ee dadkiisa u shaqaynaya uu joogo. Marka la yidhaha deked baa la dhisayaa, waxaa ugu horreeya madaxaaga ku soo dhaca wuxuu noqonayaa sibidh badda agteeda sidaa loo gogleeyo adagoo maraakiibtu ku soo xidhato. Kaasi waa dhismaha ishu qabata ee muuqda, laakiin waxaa ka muhiimsan oo aanu kaasi waxbaba ahayn dhismaha aan muuqan ee in yaruuni garan karto, oo ah horumarinta dadka ama human resource development.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogeyaha degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey tababarkan kor loogu qaaday aqoonta shaqaalaha kala duwan ee dekada Berbera, gaar ahaana dhallinyaradan lagu tababaray habka kaxaynta taagga maraakiibta soo xidha iyo macluumaadkaasi dhinaca faraca badda la xidhiidha ee dekada Berbera ay soo waday sanadkii u dambeeyey.
Maanta haddii la gartay in la dhiirigeliyo, aad dhiirigelisaan oo aad tababartaan oo weliba aad abaal marisaan shaqaalaha dekedaha Somaliland kuwii ugu mudnaa, aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa. Annagana farxad weyn bay runtii noo tahay.
Siciidoo waxaan leeyahay oon ugu celcelinayaa, Siciid, taariikhdu in badan bay ku xusi doontaa isbedeladaad samaysay. Insaanku wuxuu isku dhaafaa aqoon iyo cilmi kale maaha, waa nasiibka weeye. Nasiib ba Ilaahay kuu keenay, intii Ilaahay ku barayna waad ku shaqaysay. Waayo taag baynu haysan jirnay, wuxuu ahaa manual buu ahaa, manual baynu kaga shaqayn jirnay. Maanta inamadayna inoo tababartay ee maanta qoladii macallimiintooda sagootinaya, maanta waxaan ku kalsoonahay iyagoo electroniga inay ku shaqaynayaan oo taag electroniga ka shaqaynayaan.
Laakiin maanta markaan ragga arko, aniga laftayda wax sii sheegi doonaa. Waxaan odhan doonaa waxaan haysannaa asset fiican, waxaan haysannaa bayloodo, waxaan haysannaa raggii dhammaanba service-kii markab u baahnaa ama deked u baahnaad qaban lahayd oo wada reer Somaliland noo joogaan leedahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, idinku hambalyanayna. Waxaan leenahay aqoonta aad barateen kuwii dalkiinna aad ugu shaqaystaan noqda haddaad daacadka ahaataan.
Shaqaalahan kala duwan ee maanta xafladda loo qabtay ayaa waxay barteen habka loo soo xidho loona furo maraakiibta iyo sidoo kale habka loo kaxeeyo taagga maraakiibta soo xidha ee dekadda weyn ee magaalada Berbera. Waxaanu wax weyn ka tari doono tababarkani howl maalmeedka dekadda weyn ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa xadhiga ka jaray cisbitaal laga hirgeliyey magaaladaasi Gabiley.
Waxaana isbitaalkani maanta xadhigga ka jaray barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, ahna kusmaha barasaabka gobolka Cali Case, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo bahda dhakhaatiirta ee gobolka Gabiley. Waxaana maamulkani ay kormeero kala duwan ku mareen qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay isbitaalkani iyo habka iyo hanaanka casriga ah ee loo qalabeeyey. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey isbitaalkani iyo ujeedada loo curiyey Muxyidiin Maxamed Qalinle iyo sidoo kale Dhaktar Fatxi Sheekh Maxamed Warsame.
Cusbitaalka cusub ee Umulkalkaal oo laga furay degmada Gabiley, run ahaantii cusbitaalkan oo u shaqayn doona oo awoodda la saarayo hooyada iyo dhallaanka, oo ah dadka bulshada ugu mudan, uguna faraha badan, uguna nugul, kaasoo markaa waxa weeye u adeegi doona dhammaan hooyooyinka gobolka oo dhan, dhammaan caruurta gobolka oo dhan. Waxaa maanta xadhigga inooga jaraya barasaab ku-xigeenka gobolka.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galno furitaanka cisbitaalkan Umulkalkaal oo ay Ka howlgeli doonto Doctor Umulkhayr. Annagoo ka dhakhaatiir ahaan, isbitaal ahaan oo soo kordha gobolka, aad baan usoo dhaweynaynaa. Tanna wayba kasii xag jirtaayo, waxa weyn hooyadii, hooyaduna waa warshadii wax soo saaraysay. Waddadaa lasii cararaya, dhakhaatiirta Gabiley joogtay, dhakhaatiirta gobollada kale jooga iyo ka Hargeysa loogu tegaya. Waxaa Somaliland yaallaa meelna meel kama wanaagsana. Inta ka shaqaynaysana Allaha ku asturaan leenahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Sangub, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha barsaabka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Waxaana ay Xuseen inuu isbitaalkan yahay mid bulshada reer Gabiley ay u baahnayd, wax badanna ka qabtiri doona, waxaana ay yidhaahdeen.
Marka maanta duwarkaas iyagu way ka soo baxeen dadka maanta hosbitaalkan furaya, waanan ku ducaynayna in Ilaahay uu barakeeyo, adeeg wanaagsan oo lagaga raysto dee meelii fofogaa la tegayay naha halkan aan ka helo. Waxaan ku dardaari lahaa reer Gabileynta badan waxay jecel yihiin waddadaa dheer in la maro.
Munaasibadan runtii qiimaha leh ee aynu maanta xadhigga kaga jaranno cusbitaalka cusub ee Umulkalkaal ee lagu soo kordhiyey gobolka Gabiley, khaasatan caasimadda gobolka magaalada Gabiley, furitaankiisa aynu isugu nimaadno. Ugu horey waxaa jecel lahay maamul ahaan runtii inaanu hambaliyeyno mulkiilayaasha cisbitaalkan hirgeliyey ee maalgelinta ku sameeyey, runtii oo ay tahay laba macno waaweyn: midi ay tahay maalgelin dhaqaale, midi ayna ay tahay maalgelin aqooneed iyo cilmi. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay oon u soo dhoweynaynaa. Waa cisbitaal wax badan ka tiri doona runtii adeega caafimaadka ee dadweynaha oo ay u baahnaayeen.
Ee aynu ka furnay maanta cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee ay hirgelisay, khayr Allaha siiyee, Umalkhayr Xaaji Maxamuud, oo ah runtii dhakhtarad dadkii da'yartahay ee gobolkan wax ka bart wax u soo bartay ah, ee iminkana cilmigii ay soo baratay uga faa'iidaynaysa dadkeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan hambalyeynaynaa. Marka waan u baarigaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu barakeeyo.
Wayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Qodobada kale ee daawadayaan wararka idinku hayno waxaa ka mid ah:
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne ayaa ka hadlay eedaha macnodarrada ee loo soo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo dadka shaqada ka dhigtay inay eeda u soo jeediyaan madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inay iska daayaan hadallada aan wanaagsanayn ee ay bulshada dhexdeeda kala yihiin, uguna baaqay inay ka hadlaan hadallada muhiimka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne ahaan dhulkuu lahaa oo shan baloodha oo halkaa shacabka agtiisa ku yaala oo baloodhku aad u qaali yahay ayuu madaxweynuhu wareejiyey. Aniga oo Cabdicasiisa ayaa qoraalka howlaha guud u gudbiyo. Madaxweynuhu yidhi ha laga dhigo xafiisyo dowladeed ee Cabdicasiisow wareeji dhulka. Laba jeer baan ku yidhi, mudane madaxweyne, haddaba waa dhulkii adigu aad leedahay ee dhaxalka carruurtaada noqonaya. War anigu haddaanan bixinayaa bixinaya buu yidhi. Wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Dadka halkan eedaha madaxweynaha u mariya waxaa leeyaha laga xishooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu dhul ciduu dhul ka qaaday ma jirto, mana jirto taariikhdaana qoraysa. Waa madaxweynihii koowaad ee dhul uu shakhsiyan u leeyay qaranka ku wareejiya.
Ugu dambayntiina maayar ku-xigeenka caasimaddu waxa uu bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda iyo fayadhowrka iyadoo lagu jiro xilli roobaad.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa maanta wacyigelin dowladda hoose Hargeysa. Waxaanu ku wacyigelinaynaa dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa in ay lagu jiro xilli roobaad, maadaama roobab lagu jirana inay dadweynuhu ilaaliyaan caafimaadkooda, in aanay qashinka soo raacin daadadka oo aad moodo inay iminka dadku qashinka daadka soo raaciyaan, inaanay soo raacin, inay ililadaha meelaha aanay degin, meelaha biyomareennada ah. Dadka tuugada ku dhisanaya run ahaantii ee doonaya inay dhistaan meelaha daadku maraan waanu ka joojinay, ha iska ilaaliyaan. Waxa kaloon halkan ku wargelinayaa dadweynaha inay kor loo sii qaado xidhiirka wada shaqayneed ee nabadgelyada, run ahaantii oo iyaduna aada u muhiima in ay guddiyada nabadgelyadu ay sii labalaabaan.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xisbiyada mucaaridka ku eedeeyay inay mas-uul ka yihiin dib u dhaca doorashooyinka dalka.
Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta la hadlayay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa waxa uu ka waramay dadaalka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto sidii uu dalkani u heli lahaa ictiraaf oo uu kaga mid noqdo beesha caalamka. Dhanka kalena waxa uu ka hadlay doorashooyinka, isaga oo xisbiyada mucaaradka ku eedeeyey inay iyagu mas-uul ka yihiin dib u dhaca ku yimid doorashada.
Waxaan ahayn dowlad 1960kii Juun xornimada ka qaadatay dalka Ingiriiska. 35 dowlad baan ictiraafay, xubin baan ka mid noqonay Jimcadda Qurmaa ka dhexaysa. Isla markaana Act of Union rasmi oo la kala saxday Soomaaliya iyo Somaliland ma jirin. Marka waxaan nahay dowlad leh xuduudo iyo dad la ictiraafsanya leh. Waxaan doonaya inaan nahno waxaan samaynay, waxaan la soo noqonay kelmada fursa reclaim, waxaan dib u doonay xubinnimadeennii ahayd Jimcadda Qurmaa ka dhexaysa. Waxaan mid xasuusiyo arrinta ku saabsan iminka hadaad eegto WTO, hay-adda weyn ee internationalka ee ganacsiga, iyo haddaad eegto meelo fara badan oo ay ka mid tahay wax loo yaqaano muxuaha ururka barwaaqa soroka Ingiriiska, dhammaantood waxaan iyo meelo fara badan waxaan caddaynaynaa in Somaliland inay ku qoran tahay oo Soomaaliya ku qoreen. Soomaaliya waxay qaadatay magacii Somaliland bay isu bedeshay oo adduunka kuma xabsataa. Marka innagu waxaan nahay dowlad la ictiraafsanyay. Waxaan u baahana maanta sidee baynu diplomatically oo arrimaha diblomaasiyadda sidee baynu u xoojinaa oo u helnaa meelihii adduunka aan muxuu ahaa safaaradaheena xoojinaa, meelaha kale adduunka looga qeyb baahaya, hay-adaha international sal xubinimadeedii u doona. Taasaa loo baahan yahay inuu ka shaqeyna. Inagu ictiraaf waa haysanaa. Halkan waxaan haddaan halkan ka caddeeyo, maanta xisbiye mucaarado fahmaya sideebaa dalkan ama doorasho u qabstaan waxaan qabaa jirin ma jiraan. Waayo horta marka hore doorashada maanta jirtaa yey marka Somaliland laga yimaado oo ah waxyaan iibino, ma mucaaradkay u dan tahay mise muxaafidka? Iyaga isweydiyaasha weydiiyaan. Waxay u dan tahay mucaaradka. Iyagu baarlamaanka waa laga haystaa, golayaasha deegaanka waa laga haystaa, golihii wasiir waa laga haystaa, xukuumadda waa laga haystaa. Marka maanahan iyagu se u yeeshaan baalashii ay biri ka maalin labada guddoomiye ee Wadan iyo UCID hadday doonaan tartan ku sami lahayn samayn samaysan sama. Haddaba iyagu ma garanayaan inay dantooda tahay. Midda kale, su-aal baan doonaya toos dadweynaha weydiiyo: Commissionku ma keligii buu doorashada maamulaa? Commission keligii doorasho maamulaa ma jiro. Waxaan kuu sheegaa, commissionka doorashooyinku waxa weeye waa policy maker. Iyagu siyaasadda lagu shaqaynaya dhigaan. Cidda sanduuqa ma go'aanka ka gaadha marka meel la dhigo waxa weeye waa guddoomiyaha kuwa gobolka loo magacaabay, kuwa degmada iyo kuwa goobta baa saxiixa. Wallaahi anigu doorashooyinka dhan waan soo taagnaa, mid keliyo ninka commissionkii uu saxiixa ma jiro. Dadka halkaa joogaana waa dad marka hore aan lama sii ogeynba, marka doorasho dhaco baa la magacaabaa. Marka waa inay ku kala soonaadaan dadka goobta jooga inay yihiin cidda maamusha ee dadka commissionka sameeya waa policy makers wey. Iyagu waa policy makers, siyaasadday dejinayaan, shaqo kuma laha. Marka waxaan doonayaa inaan sheego saaxiibaday muxuu xisbada mucaaradka waa inay ogolaadaan inay doorasha dhacdo.
Taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore iyo taliyaha cusub ee xabsiga ah magaalada Ceelafweyn.
Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Maxamuud Olol Jaamac, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey taliyaha cusub ee xabsiga degmada Ceelafweyn, laba xidigle Caydaruus Sheekh Yuusuf, iyo taliyihii hore ee xabsigaasi, Kabtan Mustafe Maxamuud Cabdi. Munaasabadii kala wareejinta xilalkan oo lagu qabtay xabsiga dhexe ee degmada Ceelafweyn ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay oo faahfaahinna ka bixiyey muddadii uu xilka hayay iyo waxyaabihii u qabsamay taliyihii hore ee xabsigaasi, Kabtan Mustafe Maxamuud Cabdi.
Runtii xabsigan waxaan imiday isagoo dhisan oo raggii hore ay ka sii shaqeeyeen. Dabeetana waxaanu imiday ciidan dhisan iyo maxaanku dhahayey xero dhisan. Sidaa daraaddeed de waanu halkiin baanu ka sii amba qaadnay oo hadafka ciidanka asluubta amba jananka ciidanka asluubta ayaa waxay tahay siyaasaddiisa guud in wax la qabto, oo marka mas-uul wax loo dhiibto oo xil loo dhiibto inuu halkii ka sii dhiso isagoon cidna la kaashanin. Dabeetana siyaasaddaa guud ee janankaanu ku dhaqannaa waanu dhisnay. Dabeetana wixii aanu qaban karanay halkaa waxaad ku aragtaan leven loogu talagalay in suuliyaasha wax lagaga qabto. Halkan kale taawarkii baa ku yaalla oo aad arkaysaa iyadana. Xilliyada qaarkood halkani waa kulayl, waana dhul xeebeed. Sidaa daraaddeed Ayaanu ugu samaynay inaanu markaa meel ay ku laydhsadaan oo ay ku nastaan. Waxaa jira xitaa meel ay ku jimicsadaan oo ay ku qaataan, maxaan ku dhahay, qoraxda iyo jimicsiga. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay imikana xilkii waxaan ku weriyey Caydaruus Sheekh Yuusuf Walaale oo taliyo cusbaaya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee xabsiga dhexe ee degmada Ceelafweyn, laba xidigle Caydaruus Sheekh Yuusuf, oo dhankiisa ballan qaaday inuu halkaasi kasii ambaqaadi doono xilka uu qaranku u igmaday.
Gobolkan Sanaagna maanta kuma cusbi, hore waan uga soo shaqeeyo. Waxaan ahaa xabsiga Garadag baan ka soo shaqeeyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan maamulka iyo dadka iyo ciidanka iyo ummadda aan halkan ugu imidna aan si fiican ula shaqeeyo. Wixii uu taliyaha hore qabtay wixii aanu ku dari karnana aanu ku darro, kana howlgalno haddii Ilaahay idhaahdo. Ciidanka halkan joogana kolley waanu isbaran doonnaa, wanaag mooyaane insha Allah wax xumaanayna iskaga kaaya iman maayaan. Hawshana iyagaa gacanta ku hayo. Daan waxaan ahay kolley qofka maamulkii waxa weeyaan waa madax uun halkaas ku jooga, laakiin se cidda hawsha haysaa waa kolba cidda meesha joogta ee uga hooseysa markaa maamulka. Insha Allah taana si fiican baan uga wada shaqayn doonaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Maxamuud Olol Jaamac, oo ku dheeraaday sida ciidanka asluubta ee degmada Ceelafweyn ay uga soo dhalaaleen xilkii iyo waajibaadkii ay qaranka u hayeen iyo kaalinta wax ku oolka ee ay kaga jireen nabadayntii degmada Ceelafweyn.
Taliyihii hore ee xabsiga wakhti badan baan wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa taliye aad u wanaagsan, wax badanna ka qabtay xabsiga, ciidankana aan maalin cabasho ka soo bixin, ay wada shaqayntoodu aad u fiicnayd. Taliyahanna waxaan ka rajaynaynaa sidaasoo kale iyo si kasii wacan inay ciidankana isula jaan qaadaan, magaaladana isula haystaan. Ciidanka Ceelafweyn waa ciidan aad u mas-uuliyiina, waa ciidan aad u dhisan. Waxaad ku garanaysaa inay yihiin ciidan wanaagsan tirada yaray yihiin iyo siday u dabooleen xabsiga oo aan maalin cabasho uga soo bixin. Ciidankana aad baan ugu hambalyeynayaa. Haddana waxaan idinka rajaynayaa shaqadiinni wanaagsanayd ee aa hayseen inaad sii laban laabtaan.
Ugu dambayntiina waxa uu taliyuhu kormeer ku soo maray dhammaanba qeybaha kala duwan ee xabsiga degmada Ceelafweyn uu ka kooban yahay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Hay-adda Shaqadoon ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay tartan loogu geli doono ganacsiga iyo horumarkiisa.
Munaasabad ballaadhan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Shaqadoon ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa la magac baxday Gadan Ring, waxaana kasoo qayb galay oo ku tartamayay ganacsato kala duwan oo ka socday ganacsiyada ka shaqeeya Somaliland, kuwaasi oo loo eegayey isbeddelka horumar ee ay sameeyeen muddooyinkii dambe iyo siduu ganacsigoodu usii jiri doono mustaqbalka. Ma aha markii ugu horreysay ee tartankan oo kale ay qabatay hay-adda Shaqadoon. Sanadkii hore ayaa ay ku qabatay magaalada Hargeysa, waxaana tartankan lagu qabtaa 100 dal oo adduunka ah. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay dad iskugu jira ganacsato, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha la shaqeeya hay-adda Shaqadoon iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana madasha lagu soo dhaweeyey tartamayaasha ku tartamayey ganacsiyada kala duwan, kuwaasoo ka kala socday shirkadaha Dhaweeye Taxi, shirkadda Somlifty, shirkadda Golof Fishery, shirkadda Wadani ee waxsoo saarka kalluunka, Xawa Technology, shirkadda Sahal Transportation. Waxaana halkaasi su-aalo ku weydiiyey guddigii loo soo xulay ee khubrada ahaa ee kala saaraysay tartamayaasha.
Inaan dadkii barno oonu gelino cududeydii, awoodeydii si dadku u baran lahaayeen applicationka. Waxaa kaloo ay naga qaadatay waqti ah inaanu ku bixinno in dadkii marka ay ka soo cawdeen storage-ko kale ayuu naga buuxinaya, inaanu mar kasta minimise garayno storage-ku applicationka ku qaadanayay.
Waxaanu qaadanay, maadaama shaqada ka bilownay galbeedka, inaanan financial shock fara badan la kulmin, 50-50 aan kala qaadanay wixii khasaare nafee la yimaada.
Dumarka waxaan u samaynaa dukaamo ay business ku samaystaan, ay ka baacmishareeyaan. Waxaanu barnaa siday shabaagta u sameeyaan oo shabaagta u toltolaan oo ay lacag ka helaan.
Ugu dambeyntiina guddida iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijkani ayaa su-aalo kala duwan weydiiyey tartamayaashani, iyadoona ugu dambeyntii ay ku dhawaaqeen guddidu cidda ku guulaysatay inay ka qayb gasho tartanka caalamiga ah oo ay Somaliland ku matalaan.
Representation intee leeg baad muujinaysaa? Maxaad se is leedahay aad shirkaa caalamiga intaasoo wadan isugu imanayaan aad kaga qayb qaadatid as Somaliland?
Franchise-ku waa qaabka ugu habboon ee horumarka ganacsigu la jaan qaadi karo wadamada horumaray. Marka inaan fursadda uga faa'iideeyo ayaan ku dadaali doonaa.
Koowaad, waxaan dadka tusi doonaa heerka aynu tiknolojiyadda ka gaadhnay oo qofku isagoo goobtiisa iska fadhiyo uu heli karayo gaadhi degdega oo u yimaada. Mar labaad, waxaanu ku matali doonaa dhanka security-ga iyo ammaanka, oo ah inuu qofku xilli allaale xilligu doono uu dalban karo applicationkaas oo ah secure.
Oo dabadeeta aan sii jilciyo yaa la mid garanaya isagoo waqtigu yar yahay, kaadhakayga sii qaato, barshuurkayga sii qaato, bannerkayga sii qaato, kalluunkayga qalala sii qaato, aan wax tuso. Islamarkaasi waxaan ogahay inay dadkaasi u baahan yihiin white protein.
Gabagabadii waxaa ku guuleystay tartanka shirkadda Dhaweeye Taxi.
Markaas sumcad fiican baanu gudbin doonaa oo Geeska Afrika oo dhan si guud ugu dara, gaar ahaana Somaliland.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeed kala socoteen stuudiyahayaga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabeyneyna. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warka lamida, aniga iyo asxaabtii kale igala qayb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.